Waa tahay dhegeystayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duhur wacan oo wanaagsan. Halkaa toos nooga dhegeysanaysaan waa idaacadda Radio Midnimo, midaynta bulshada. Waxaa la gaaray haddii aad nooga barateen in aad dhegeysataan barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee ciyaaraha. Qodobada aad barnaamijkeenna ciyaaraha ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid a qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin warbixinada koobka qaramada, gaar ahaana koobka. Waxa aad dhegeysan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey horyaalka African Cup ee wadamada qaaradda Yurub ay wada ciyaarayaan, oo xalayto ciyaaro xiise leh ay dhaceen. Wadankani Kenyana uu ka mid yahay wadamada xalayto ciyaaray horyaalkaasi African Cup, islamarkaana ciyaar dhex martay kooxda Algeria iyo kooxda ka socotay dalkani Kenya ee Harambee Starsna ay fooda isdareen xalayto ciyaar ka dhacday wadanka Masar. Waad maqli doontaan sidoo kale ciyaaraha kale ee qaaradda Yurub. Warbixinadaan idinka hayno ayaa waxaa ka mid ah oo aad maqli doontaan wakhtiga sida rasmiga ah lagu dhawaaqi doono tababaraha cusub ee kooxda Chelsea oo la shaaciyey, iyo in Frank Lampard uu noqonayo tababaraha Chelsea iyo in kale oo iyaduna la kala ogaaday. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabihii ay maanta oo Isniina ka qoreen wargeysyada qaaradda Yurub dhanka ciyaartooyda suuqa kala iibsiga. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Unai Emery oo weydiistay madaxa Arsenal in ay dhanka bangiga u jebiyaan soo xirogelinta xidigaas isaga ah. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kooxaha ilaa iyo haatan usoo gudbay wareegga sideedamaadka tartanka Copa America oo ay ka mid noqotay kooxahaasi xulka qaranka Argentine. Waanu idiin soo gudbin doonaa iyaduna Messi oo arrintaas ka hadlay. Sidoo kale Riyad Mahrez, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo shabaqa soo taabtay xilli Algeria ay guul raaxa leh ka gaartay Kenya tartanka koobka qaramada Afrika, ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Yuusuf Maxameda ayaa barnaamijka inta uu socdo idinla socodsiinaya. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aanu iminka gudagalno qodobadii aad dhegaysateen iyaga oo faahfaahsan, waxaanu ku bilaabaynaa ciyaartii xalayto la ciyaaray ee ka tirsanayd tartanka koobka qaramada Afrika, iyada oo dalkani Kenya kooxdii ka socotay ee lagu magacaabo Harambee Stars xalayto guuldarro ay soo gaartay. Waxaana ciyaaryahanada goolka ka dhaliyey xulka Kenya ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Riyad Mahrez, waxaana uu ku hogaamiyey xulka Algeria guul raaxa leh oo 2 gool iyo 0 ah oo ay ka gaareen xulka Kenya, iyaga oo qaab ciyaareed fiicanna ku furfurtay tartanka koobka qaramada Afrika ee gruubka C oo ay ku wada jiraan xulka Kenya. Kabtan Mahrez ayaa dhaliyey goolka labaad waxyar ka hor wakhtigii nasashada, kadib markii uu weeraryahanka lagu magacaabo Baghdad uu isagu goolasha ku furay gool labaad uu dhaliyey daqiiqadii 34aad ciyaaryahankan Mahrez lagu magacaabo. Xidiga khadka dhexe Denis Odhiambo ayaa waxa uu isagu rigoor u keenay Kenya markii uu khalad u galay ama khalad uu ku galay Yusef Atal, kaasi oo orod ka soo sameeyey dhanka garabka midig, islamarkaana ku qasbay xidiga Kenya ka socday in uu khaladkaas sameeyo. Mahrez ayaa goolka labaad dhaliyey 9 daqiiqo un kadib, isaga oo boos cidla ah ka helay xerada ganaaxa, islamarkaana shabaqa ku hubsaday kubad la soo celiyey. Algeria iyo Senegal ayaa gruubka C ku hogaaminaya min saddex dhibcood, kadib markii Senegal ay iyaduna 2 gool iyo 0 ay ku garaacday xulkii ka socday ee Kenya, waan idhaahdee Tanzania. Dhinaca kale, waxaa labada kooxood ee ka kala socotay Tanzania iyo Kenya ay yihiin kuwa iyagu ku wada jiro Gruubka C, balse ilaa iyo haatan wax dhibca ma lahan, kadib markii xalayto ciyaartoodii ugu horreysay oo ay la kala dheleen Senegal iyo Algeria laga guulaystay, oo Senegal iyo Algeriana saddex dhibcood ay sidaas ku heleen. Waa tahay, haddii aanu halkaas uga gudubno ciyaarihii xalayto dhacay African Cup, horyaalka wadamada qaaradda Afrika, iminka waxaanu aadaynaa dhanka warbixinada kale aan idiin hayno ee horyaalada qaaradda Yurub. Waxaana ku hormaraynaa kooxda Chelsea oo ka mid ah kooxaha ka ciyaaro tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League lagu magacaabo. Warbixintan idinka hayna kooxdanna waxay tahay dhanka wararka soo baxayo ee la xiriira tababaraha ay doonayaan in uu tababaro u noqdo. Waxaana ka mid ah tababarayaasha lala xiriirinayo in ay tababaro u noqdaan kooxdaas, Frank Lampard ayaa la shaaciyey in loo magacaabi doono tababaraha kooxda Chelsea isbuucan, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxayo dalka Ingiriiska maanta oo Isniina. Halyeyga Chelsea ayaa bedeli doonaa Maurizio Sarri, waxaana uu hore ugu soo kaxaysan doonaa, waxaanaan idhaahdee uu noqonayaa mid hore uga soo kaxaysan doono kooxdiisa haatan ee Derby County caawiyihiisa oo lagu magacaabo Jody Morris, oo isna Chelsea ka tirsanaan jiray islamarkaana horey ugu soo ciyaari jiray. Idaacadaha Ingiriiska, gaar ahaan Talksport, ayaa waxay sheegtay in Lampard ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto Chelsea in uu yahay tababaraha cusub ee Chelsea 48 saacadood gudahoodna la filayo in tababaraha Chelsea rasmi ah uu noqonayo Frank Lampard. Xidigii hore ee Blues oo 40 waa 41 sano jir ah ayaa wacdaro dhigay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee uu tababaro noqdo, isaga oo kooxda Derbyna u soo dhoweeyey in ayba u soo baxaan Premier League, inkastoo laga badiyey finaalkii kulankii kama dambaysta ee ay ku soo bixi lahaayeen kooxdii uu tababaraha uu ahaa ee Derby. Lampard ayaa waxa uu yahay xidiga abid ugu goolasha badan Chelsea, isagoo dhaliyey 211 gool 648 kulan oo uu saftay ciyaaryahankan isaga xilligii Chelsea uu ciyaaryahan u ahaa oo uu ciyaarayey. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa waxa uu weydiisanayaa kooxda Arsenal in ay dadaal u gasho sidii ay ku soo xaragelin lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Zaha. Tababaraha Gunners ayaa miisaaniyadiisa suuqa kala iibsiga ay gaaraysaa keliya 45 milyan oo gini, kadib markii ay ku guuldareysteen in ay u soo baxaan Champions League, laakiin waxa uu ku cadaadin doonaa madaxiisa sidii waa madaxdiisa kooxdaasi sidii lagu soo xerogelin lahaa bartilmaameedkooda koowaad Zaha oo 25 sano jir ah, udubdhaxaadna u ah dib u dhiska kooxda ee xagaagan. Xidiga Crystal Palace Zaha ayaa markii uu yaraa waxa uu taageeri jiray Arsenal, waxaana la filayaa in qiimihiisa uu gaari doono 55 milyan oo gini, kadib markii uu qaab ciyaareed joogto ah uu ku soo bandhigay Premier League tan iyo markii uu ku laabtay Palace 5 sannadood ka hor. Emery oo isagu aad u dandoonayo in ciyaaryahankan loo keeno kooxda ayaa ku qasbanaan doonaa in uu lacag dheeri ah uu ka helo iska iibinta xidigaha qaar, isaga oo sidoo kale u baahan doono in uu ka dhaadhiciyo 26 sano jirkan in uu ka dheelo Europa League oo uu kooxda ka caawiyo kusoo laabashadeeda Champions League.
Sanadka dambe ama xilli ciyaareedka dambe oo ay aad u dandoonayso in ay ka mid noqoto kooxaha Premier League marka uu furmo, kaalmaha ugu wanaagsan galaan amaba ay ku guulaystaan si Champions League aysan u seegin. Waa tahay dhegaystayaal, weli barnaamijkeennii cayaaraha ayaanu ku guda jirnaye. Haatan haddii aanu eegno wararkaan idinka hayno tartanka Copa America oo kooxaha iminka u soo baxay ay u wareegeen amaba iminka uu gelayo koobkaasi tartanka Copa America wareegga sideed dhamaadka. Kooxaha u soo gudbay inta aanan gudagelin, waxaanu ka eegaynaa xulka Argentiin. Kadib guushii ay xalay Argentiin ka gaartay xulka Qatar oo ay si dheerayd in Colombiya ay garaacday Paraguay, xulka Argentiin ayaa u soo gudbay wareegga sideed dhamaadka Copa America, iyaga oo kaalinta labaadna ugu soo baxay gruupka B. Waxa ay taasi la micno tahay in Argentiin ay wareegga xiga ee sideed dhamaadka la ciyaari doonto xulka Venezuela oo kaalinta labaad isna ugu soo baxay gruupka A ama E. Waxaa kale oo wareegga sideed dhamaadka u soo baxay xulka martigelinaya tartanka Copa America sanadkan ee Brazil, kuwaasi oo sugayo kooxda kaalinta saddexaad dhibcaha ugu fiican ku dhammaysta gruupka B ama C oo ay noqon karto Paraguay amaba Japan haddiiba ay kaalinta saddexaad ay ku dhammaysato. Colombia oo kaalinta koowaad ku soo baxday gruupka B ayaa waxay sugaysaa xulkii caawa ku dhammaysto kaalinta labaad ee gruupka C oo ay haatan ku jirto Uruguay. Peru waxa ay durbaba ku soo baxday labada kooxood ee ugu fiican kooxaha kaalmaha saddexaad, maadaama ay gruupka A kaalinta saddexaad ka gashay iyadoo 4 dhibcood leh, waxayna wareegga sideedamaadka ku sugaysaa kooxda kaalinta koowaad ugu soo baxdo gruupka C caawa oo ay haatan ku jirto xulka Chile. Isla wararka aan idinka hayno ee dhanka aadna ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna cayaaraha ayaa waxaa ka mid ah warbixinada. Haddaanu dib ugu laabanno Copa America, gruupka A waxaa ka soo baxay Brazil, Venezuela iyo Peru oo kaalinta saddexaad ku soo baxay. Gruupka B waxaa ka soo baxay Colombia iyo Argentine. Gruupka Cna weli kooxna kama aysan soo bixin, waxaana kulankooda ugu dambeeya la ciyaaraya caawa. Chile oo 6 dhibcood leh iyo Uruguay oo 4 dhibcood leh ayaana isku dheggan caawa. Kooxdii badisaa ayaana kaalinta koowaad ku soo baxaysaa. Haddiiba ay barbaro galaanna, Chile ayaa kaalinta koowaad ku soo baxaysaa oo wareegga sideedamaadka la ciyaari doonta Peru, halka Uruguayna ay kaalinta labaad ku soo bixi doonto oo ay iyana la ciyaari doonto Colombia. Japan oo rajo ka leh in ay ku soo baxdo kaalinta saddexaad ayaa la ciyaaraysaa Ecuador, waxaana haddii ay badiyaanna ay noqon doonaan kooxda labaad ee ugu soo baxdo kaalinta saddexaad kadib Peru. Waa tahay dhegeystayaal, warbixinadaas aanu idinka haynay dhanka ee koobka wadamada qaaradda America ee Copa America loo yaqaano, caawana la eegi doono kooxaha ciyaaraya, kooxaha guulaysan doona, islamarkaana ka mid noqonaya kuwa u gudbaya sideedamaadka. Waxaanu iminka aadaynaa warbixinada kale aan idiin hayno ee dhanka ciyaaraha, waxaana ka mid ah Neymar Jr oo la sheegay in uu fududaynayo kulaabashadiisa uu doondoonayo inuu ku laabto Barcelona.
Weeraryahanka kooxda Paris Saint Germain Neymar ayaa waxa uu isagu baxsad u yahay kulaabashada kooxdiisii hore ee Barcelona, maadaama uu ka tegayo kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska. Xidiga Barcelona weerarka kaga ciyaara ee Lionel Messi iyo Luis Suarez ayaa la soo warinayaa in ay si aada uga shaqaynayaan ku soo celinta Neymar ay doonayaan inay ku soo celiyaan garoonka Camp Nou. Balse maamulka kooxda La Liga difaacanayso ayaa diyaar u ah iyadu xidiga reer Brazil inay siiyaan keliya mushaarkii uu horaan uga qaadan jiray kooxdaasi ka hor inta uusan 2017-kii ka tegin kooxda Barcelona. Markii uu ku biiray PSG, waxa uu noqday Neymar xidiga ugu qaalisan kubadda cagta, waxaana mushaar ahaan uu ugu qaataa caasimadda Faransiiska 36 milyan oo euro sanad ciyaareedkiiba. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka imanaya Spain ayaa waxay sheegayaan in Barcelona aysanba diyaar u ahayn in ay mushaar fara badan ay siiso ciyaaryahankaasi isaga ah ee iminka wararka ay tilmaamayaan in uu doonayo in uu ku soo laabto kooxdaasi Barcelona. Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu ku sii dhowaanaynaa iyo goordhow barnaamijka waanu soo gebagabayn doonaa, balse iminka waxaanu eegeynaa kulamada caawa ilaa maanta la ciyaarayo koobka qaramada Afrika ee 2019-ka iyo saacadaha ay soo geli doonaan kulamadaasi iyaga ah. Tartanka koobka qaramada, aan idhaahdee tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2019 ayaa si habsami leh waxa uu kaga soconayaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Kulanka ka tirsan qaramada qaaradda Afrika ee caawa la ciyaarayo, waa guud ahaan kulamada caawa kuwooda la ciyaarayo ilaa maanta, ayaa waxay kala yihiin: gruupka D kooxaha ku jiro ayaa is arki doonaa galabnimada maanta saacadda markay tahay 5:30, waxaana ay kala yihiin Ivory Coast iyo Koonfur Afrika oo labaduba wada ciyaari doona. Gruupka E waxaa isku arki doonaa caawa habeennimo saacadda markay tahay sideedda, waa 8-da habeennimo, Tunisia iyo Angola ayaa is arki doonaa, halka sidoo kale ay caawa is arki doonaan 5-ta saac Mali iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Mauritania. Waa tahay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wararkaan idinka hayno ayaa waxaa ka mid ah Juan Mata ayaa mushaarkiisa isbuuclaha ah waxa uu ka dhimayaa 45,000 oo gini si uu qandaraas cusub ugu saxiixo uuna usii joogo Manchester United. The Sun ayaa warbixintaas daabacday saaka. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emeryna waxa uu ka codsaday madaxda kooxdaasi in ay bangiga u jebiyaan saxiixa weeraryahanka Crystal Palace Wilfred Zaha, sida aan hore idinku sheegnayba. Dhanka kale, daafaca Leicester City iyo xulka Ingiriiska Harry Maguire oo 26 sano jir ah ayaa noqonaya daafaca ugu qaalisan dunida isbuucan marka uu 80 milyan oo gini uu ugu biiro Manchester City, isaga oo ka diiday Manchester United arrintaasi. Daily Mirror ayaa warbixintaas daabacday. Ugu dambeyn, Liverpool iyo Manchester United ayaa ku dagaalami doonaa saxiixa xidiga daafaca bidix ee Real Madrid oo 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Junior Firpo. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii cayaaraha waa naga intaas. Anigoo Yuusuf Axmed ayaan idinla socodsiinaya.